Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha lahow, inaga daawanay adduunka daafihiisow, kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada. Waa anigoo Amran Maxamed Axmed oo barnaamijkii maanta idin daadihinaya. Baaqa Bulshada wuxuu ka hadli doonaa mawduucyo aad u fara badan oo aad ka bogan doontaan sidii intiina badan aa iiga barateen. Anna insha Allah sida ugu dadaalka badan ayaan muujin doonaa inuu noqdo mid idin raaligeliya. Waxa maanta aan joogaa meel aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan joogaa jawiga oo isaguna aad u qurux badan. Intuba waxa weeye nimcooyinka Ilaahayna siiyo, hadday tahay raxmaad iyo zarac iyo ambageedo iyo dhir meel hadday beera. In maanta waxaan joogaa beer aad u qurux badan. Waxaa laga yaabaa intiina badan inay istirahdaan, talow waa halkii halkan shibiru kaciyayaan, maaragtay, waxaanoo muuqaalkan qurux badan ka muuqdaa. Ma waxaad joogtaa meelihii aad iyo Sri Lanka? Ma waxaad joogtaa meelihii tropicalka ee la sheegi jiray? Dunidana xaggay tahay? Balse waxaan ii sheegay meeshan maanta aan joogay inay tahay xaafadda New Hargeysa. Barnaamijkan iyo beerta bilicsan waxaa inoogu aan ku soo dhaweynayaa oo inaga haqabtiri doona Injineer Baashe Jaamac Ordaaye. Baashe, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaa walaal Saab TV iyo barnaamijyada aan duubu maanta ugu horreeyey iyo beertaadii bilicsan. Bal noo waran, sidee baad fikirkaaga iyo backgroundkaagii nooga waran adiga, yani taarikh nololeedkaagii kas nooga soo sheekee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu horta waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigeyga hoose waxaan ka baxay Quracdheer, kaygii dhexan waxaan ka baxay Guryasamo, iskuulkaygiina waxaan ka baxay Faarax Oomaar. Markii dagaaladu dhaceen baa waxaan tegey waddanka Jarmalka. Halkaasa carruur baan ku leeyahay, sideed carruura, shan inan iyo saddex hablood.
Maasha Allah.
Wata iyagii hooyad baalka marka salaamaya.
Allah Allah yabaarik.
Marka ugu horeysa. Mar labaadka, ilaa 29 sanan Jarmal iyo Holan ba joogay. Runtii shaqooyin caadi aan ka shaqaynayey, laakiin mar walba waxaa igu mudnaa inaan beerto xagga beeraha. Meelo badan baan wax ka soo dhigto ah Holan iyo Jarmalkaba oo xagga beeraha. Halkan markii aan imanayey 2013, waxaan imid madaarka oo la dhisayo, waa markii ugu horreysay madaarka. Markaa Maxamuud Xaashi, wasiir Maxamuud Xaashi ayaa dhisayey. Waxa aan jeclaystay inaan ka qayb qaato dhismaha madaarka. Horta aniga iyo inamadayda waxaan ahayn dadkii ugu horreeyay dhirta keena. Saddex goor baan dhir keenay. Dhirtaan keenayna runtii waa dhir nool oo shandada ku jira. Shandaday ku jireen. Ninaan walaalinaba ka shaqeynay meesha, ninkii baa dhirtiyaasna beeray. Runtii markaan noqdee dambe haddana dhir baan keenay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan shaqadii soo finisho. Xaafadda Quracdheer ayaan dhir ku beeray. Wasiirka Waran Cadde ayaa noogu yimid oo wasaaradda arrimaha gudaha dhireynayey, had iyo goornana jecel deegaanka. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaan idin hayaa meel, meeshaas runtii way biyo yarayd, halkana dooxii baa saaran. Deeto halkan buuna keenay. Halkan waxay ahayd gudaafad. Magaalada New Hargeysa oo dhani ay xashiish ku qubaan ayay baa joogtay. Meel xashiisha bay ahayd, meel jiqa bay ahayd, oo dee 20kii sane ee haddii la bixin waddanka baaba ahaa intaaba xashiishka lagu gurayey ayay meeshu ahayd. Kabacdi anu waan gartay markiiba inay meel fiican tahay, laakiin dee dadkii meesha ila shaqaynayay way ila yaabanaayeen. Had iyo goor gudaafaduna haddaana wax la gubay aan ahayn oo bacyo wax ku jira aan ahayn, had iyo goor waxay ka qayb qaataan korniinka dhirta. Sidaasaan halkan ku samaynay. Markii dambe group baanu noqonnay. Dee waadiga arka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii dee qurba joog markay dibadda tagaan waxay sahaan lacag soo kordhi, daaradhaa dheer soo samee. Waxaad keentay wax taariikhda aan cidba la fikrin. Ninka shandada kusoo geedo ka soo bixiyo la soo safray waa waxaan qof ku fakeray aanay jirin. Nimcadeediiyo maanta quruxdeediina waynu aragnaa. Markii aad bilowday, caqabaadkii kaa hor yimid oo u horreeyey maxay ahaayeen ugu badnaa?
Wallaahi waxaa wax Wallaahi anugu markan aan dib ugu noqdo, markaan meeshan beeraynay, dadkan yara fahmin bes.
xagga dabiicada iyo xagga fahamka dadka.
Camuudi waa fiican tahay, biyihii waa la helayaa, dadkiioo qiimaha geedku leeyahay Aan garanay waa dhibaatada ugu weyn ee naga hor timid, waayo dadku ma garanayaan. Taasaa iska na yara xanibtay, laakiin dee geed kasta oo adduunka ku yaalla marka meesha la keeno uu ku baxaya. Dhirta inta badan ajnabi oo badan.
Dibadda laga keenay haday tahay. Aad iyo aad.
Intooda badan.
Waan gartay. Sidee baa kolkaa u hesheen muxuu ahaa aad uga haqabtirteen biyihii?
Aan halkan laba ceel baa saddex ceeloo wasiirku lahaa. Halkan beerhooda ahaan jirtay, laakiin way baabaaday toddobaatanadii ugu dambeysay. Marka laba ceeloo wasiirku halkan ka qoday ayaanu ku waraabinay. Markii dambena fikir baaba keenay dambe, wasiirkuna ila qaatay. Wasiirka halkan waan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waa nin aqoon badan, waa nin deegaanka jecel aad iyo aad, waa nin deegaanka aad u jecel, waa nin haddii Rabbi xugmaayo dhirta qiimaha ay leedahay garanaya. Waxaan kolley aan odhan jiray, haddii dadku saasoo dhan wada fahmayaan, maanta waxbay nagama maqnaadeen. Wasiirkan u sheegay qorshe odhanaya biyahan maalin walba agteena maraya ee socdee badda gelaya inaan joojino. Wayla qaatay. Markaa waan joojinay. Imaka markii ugu dambeysay ilaa 8 bilood oo biyi fadhiyey. Waana halkan dooxumaan kala qaybiyey oo biyi intay buuxsameen bay dib u baxeen, deeto intii kalena dheeraadka ahaydna way tagtay. Dee waxaan malinayaa imaka wiig keliya biilaaday, ilaa intaasoo dhan waxaan biyo free aan ku waraabinay.
Biyo free ku waraabinaysa. Runtii dadkii hore ee reer Hargeysa ah asal ahaan ahaan jiray way garanayaan qiimaha ay lahayd geeduhu u lahaayeen amba beero ay u lahaayeen. Oo waxaa jirtay waddada dooxa labadiisa dhinac guryo kama dhisneen, beero midhan bay ahayd. Taa lafteedu waxa weeyaan yani meesha mundaqad kuba habboon kolka horeba ayay ahayd. Waxaase ayaan darra ah dhulkii intay dadkii gumaadeen, nin waliba aqal ka taagoo laysku cidhiiriyey baa geedihii oo dhan gamta loo joogsaday oo runtii aad iyo aad halkaa loo baabi'iyey. Sideebaa haddaba muxuu ahaa intan dhulka ah aad haysaan cidida ku dayatay ma jiraan? Kolley roobabkii daaxii sidii buu soo marayaa, sidii baa daadadkii u socdaano, markuu roobku da'aba biyihii ay noo dhaafayaan. Cid fikirkan idinla qaadatay oo beeralaydii hore deegaanadan ku lahaan jirtay weli ma jiraa oo biyaha dooxa qulqulaya ka faa'iidaysatay?
May. May, dad weli ka faa'iidaysta ma jirto, laakiin dad qurba jooga, gabadh qurba jooga iyaduna halkaas oo Caasho layidhaha ayaa runtaa iyaduna samaystay oo aan isku group nahay. Laakiin dadkani may qaadan, waayo halkan 500 oo beerood baa naga xiga, halkan ilaa 700, labada dhinac marka laisu geeyo ilaa waxay yihiin 2000 oo beerood. Isagoo shalay doox maray maanta biilaa naga biyaa naga qaadanaya, shalayna wuu maray doox.
Arday.
Talabaad, kolley webiyadu waa dhowr nooc, waa laba noocun, waa mid socda iyo mid haddii Rabbi xugan qalalan. Kan waa webi qalalan. Haddii imaka beerahaasoo dhan, agagaarkaasoo dhan wax laga beeri lahaa oo dadkaa beeraha maaragtay aan dee balooran lahayn, wax wax badan baynu ka faa'iideynay.
Badda lagu shubay,
Tamaandhadii baa dibadda laynooga keenaa, baradhadii baa dibadda laynooga keenaa, basashii baa dibadda laynooga keenaa, Toontii baa dibadda laynooga keenaa.
walba. Walba.
Guri kastoo reer Soomaaliya ah ama reer Somaliland dabadda wax loo keenaa.
Dabada wax loo
Tamaandhada maanta lagu cunay Hargeysa waa today. Tamaandhada maanta waxay ka badan tahay jaadka maanta lagu cunay lagu cunayo Hargeysa. Dadku jaadun bay sheegaan, laakiin jaadku waxa weeye marka khudradda 5 milyan lagu bixiyo, jaadku wuxuu noqonayaa 500,000. Taa weli dadku kama fikrin.
Kamay fakirin lacagtaa iyada lafteeda baxaysa ee Aan wax walba dabadii laga keenayo.
Kama fikrin.
Ilaa awal hore dadkan way noolaayeen, intaabana iyagunbaa beeranayo, samaysanayay. Wax dabad looga keenayo maaragtay may jirin khudaar.
May jirin, may may
Liinta lagu leeyahay maka Masar baa laga keenaya. Waxaan garanayaa magaaladan oo shan nooc oo liine oo kala jaad ay ka baxdo. Caqabadaha kale ee geedahan imanka ajnabiga siday ula qabsadeen dabiicadii ciidda dhulkeenna, haddii aad dabadda ka keentay Yurub qaarkood, wixii Afrika ka baxay waa halkeeda, laakiin ciiddii Yurub iyo ciidda Afrika way kala duwan tahay. Sidabay geedahaasi ula qabsadeen ciiddeenna?
Wallaahi anigaaba shakiyeyo bixii dhirtan ku soo qaaday, waayo 24 hours baan diyaaradda saarna. Aduu marka 10kii habeenimo ka soo baxay, halka waxaan imid 5tii galabnimo. Dhirtii aan diyaaradda kusoo guray markaan bartan keenay, waxaaba sidii wax qof wax noolaaday oo kale ayay noqdeen. Runtii dee dhirtu halkan bay u baahnay. Yurub waktiga samarka unbay ayuunbay dhirtu ka baxdaa, laakiin halkan ayay dhirtu u baahnay. Wax dhibaato ka hor timidna ma jiro. Waa waraabinta iyo camuudda. Camuuddeenuna runtii inteeda badan camuuddii fiicneyd way tahriibtay oo biyaha qaaday.
Biyaha qaaday.
Ha, marka anigu camuuddaan sameeyaa.
Waa camuudaha ugu qaalisan adduunka ee maanta la isticmaalo. Waa camuudihii Brussel markii dowladaha adduunka o dhan isku tegeen 2015kii in adduunyada lagu faafiyo loogu talagalay. Marka Waa nafaqayntii ciidii.
Waa nafaqayntii. Ciidda, nafaqadii ciidda ayaad samaysaa oo aad beertaada ku
Ha, markaa taasaan isticmaalaa. Meesha ka shakeyna camuudeedu aanay fiicnayn, taasaan ku daadiya. Geed ilaa imaka waxaanu jirnaa sanad iyo 4 bilood, geed aan garanayo oo dhintay ma jiro, maba dhimanba. Waayo qoraxdii baan haysanaa, biyihii baan haysanaa, cadceeddii baan haysanaa, waa inta geedka u baahnaana.
Taasi ma samaysaa kolkaa sida geedihii Yurubta ee matalan intay bixi jira inta waktiga roobku jiro ee sam winterkii kolkay tay dhiman jiray, halkeena muddo intee laag bay ku noolaadan geedihii ubaxa amba ku sameeyaan?
Dee wallaahi Waa sax, waa runoo, way jirtaa, laakiin maanta jilaal baanu ku jirnaaba, soo maha?
Jilaal halkan uma ega jilaal.
Dee Xaggaana baraf baa ka daaya, soo maha?
Sax, waa.
Dee waa kuwa dhirta hartaan.
Adiga arkay.
Qaaraan baco ku jirin baa jira, qaaraan baco dhulka ku aasnayn. Dee waa kuwa halkaa ku yaalla.
Oo baca ku jira.
Bicii ku wada jira. Geed dhinta ma jiro.
Iska baxaya.
Maba dhimanayaba, waa cadceedun buu rabaa uun.
Cadceedii ciid Marka maba jiro wax waqti ku xidhan, xilli ku xidhan.
iyo biyaha iyo loo qooyo, ha. May. May. May, ma jiro. Maan arag weli alaanka, maan arag.
Geedkii wuu iska
Wuu baxayaa un. Ha, jilaalkii iyo guriga waa isku mid, same. Haddii la xanaaneeyo waa sida carruurtoo kale, jilaalkii iyo gurigii waa same, geed dhimanayaa ma jiro.
Dadkeenu haddaba waxyaabaha ka dhiman aad iyo aad runtii aad uga dhiman, amba xataa beeraleyda ahayd aynu naqaanay iyo dadka beeraleyda aanay aqoonin, waxa weeyaan ciidda la nafaqaynayo. Xataa dadkan imanka bartay wuxuu ku leeyahay digaa lagu ridaa. Okay, digadii sideebaa qaabkee loo habaynayaa, sidee loogu ridayaa, sideebay u noqonaysaa wax geedihii nafaqa u ah?
Digadii waxa weeyaan digada cusub baa lagu shubaa beera, waa qalad. May, qalad weeye. Digada markay waxa weeyaan waa inay wax badan taallaa. Talabaad, camuudda haddaad doonaysa inaad diga samayso, dee digadu dhakada lagama shubo dhirta. Camuudii baa la dhigaya, lakab camuuda. Digadii baa lagu shubaya, lakab camuud haddana la dhigaya, dibadeeda lagu shubaya haddana lakab lakab, deeto waa la qoynaya. Marka la qooyo waxaa lagu xidhayaa bacdii. Marka reaction baa dhacaya, reactionkaas wuxuu noqonayaa in Camuud fiican ay kasoo baxda meesha.
Beertan quruxda badan sidee bay kolkaa u dhacday inaad ka ilaaliso cayayaanka oo kale iyo shimbirahan oo kale? Dee shimbiruhu dee markay khudaartan helaan, imika meelo badan waxaan arkayay cambihii iyo muuskii wax ka baxbaxayaan. Marka shimbiraha laftooda, waatan shimbirihii magaalada oo dhan bay halkan ay joogaan, waxay dhibaatay kuga hayaan oo kolkaa?
Wallahi waan laga mid shimbiruhu. Waan laga mid.
Waa laga mid.
Waa kuwa beernaba.
Codkooda lagu raaxaysanayaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyagoon intaad raaxadaas soo cunteen.
Ha, weliba marka biyaha la istaadho galbeed ba ka imanaya.
Meel walba.
Meel kasta ka imanaya oo cirka maalkiisa shimbiraho dhan baa imanaya. Marka kolley waxaan garanayaa waddanka Chinese malanaya ayaa beri laga laayey, jiir baa laga laayey, xawayaan baa laga dilay adugu. Xawayaankaas xawayaan kaloo cuni jiray, xawayaanka kalaa ku batay, dadka dhibaato keena. Shimbiruhu wax badan bay cunayaan, dhirtan dhisaan bay noqoteen, wax cayayaan badan bay cunayaan, wax badan bay cunayaan. In dhirta loogu sameeyo xitaa haruur loogu daadiyo ay yimaadaan.
Iyada lafteeda ka qayb qaadanaysa kolkaas waxa weeyaan wixii dabiicada yeelaya amba geedaha dhibaateynaya sida xasharaadka oo kale hadday ku dhashaan, intii lagu samayn lahaa pest control, iyadii baa kolkaas samaynaysa weeyaan.
Waa run.
Taa lafteeda faa'iida kalaad oo shaqaale la ku diro ogeyn.
Aad iyo aad faa'iido
Ya geedaha halkan maanta ka baxaya nooc nooc kasta leh, geedahee baad is leedahay adigu? Runtii waan arkaa dee geedkii passion treega aad u qiimo badan oo maaragtay geedahaaga halkan ka baxaya, sidee baad hadhowta u kala qiimaysaa? Waxaan se ilaawo oo kale dhulkii kale meelihii kale ka qayb qaadatay ee aad amba beertay amba?
Wasaaradda horta dee aniga ninaan walaalinay iyo groupkan wada shaqeyno weeye. Aad baanu ninkaa walaalanay runtii, meelo badan u beeray runtii, waananu samaynay meelaha agoomaha oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda macdanta, wasaaradda diinta waqaafta, dee wax alla waxa geed meel ka soo baxay annagaa beernay.
Idinkaa beeray.
Airportka waad artay inta geeda ku taalla, ilaa 10,000 oo geed, 50,000 oo geed weeye, annagaa beernay, annagaa beernay. Marka waxa aan ugu talagalnay ama aan ugu talagalay oo markii igu hore ujeedadu ahay, dalkan saxaro isku bedelaya, inaan saxaraa ka hortagno, waayo dadku may fahmin. Reer Somaliland waxaa laga yaabaa waa 3 milyan ama 4 milyan baa la yidhaahdaa, 4ta milyan ba wada siyaasi, siyaasadun bay ka hadlayaan.
Siyaasad baa lagu
Laakiin maanta dhibaatadayna haysta iyo culayska maanta ina saarmay waa garanaysaan. Xoolaheyni maanta waa kuwa baaba'ay, waa kuwa Haddii Rabbi xumaayo, waxaan maqli jiray qaar Ruwaanda lagu arki jiro madow oo loo jeeda waa Soomaali. Waxaan imika maanta la iswey ogaaday waxay ahaayeen dad ka qaxay halkan ba ahaayeen.
Dadka halkan ka tegey.
Ah, ayuun ba Abaari kaxeeyeen.
Abaaray kaxeeyeen.
Qaar badan baa imika ilaa boqolaal kun oo reeraabaa imika inaga baxay.
Ay waar.
Taasi waxay keentay dayactir la'aantii. Taasi waxay keentay mas'uuliyaddii aynu xagga miyiga ku lahayn oynu ilownay. Marka kolley waa
Runtii waa caqabadayna hortaagan maanta, abaarihii dee abaaraha dhacay ee aan haddana lahayn wax qorshe oo loo sameeyey, sida ilaa iyo waynu maqlayna uun intaynu maqlaynay ilaa iyo dhowr iyo tobaatanadii waxbaynu maqlaynay abaartu sana haddii robdo oo kale labaada waa abaar. Cimilada adduunkuna way isbedesho, waynu ka warqabnaa inay maaragtay runtii wax ka soo rayna aanay lahayn. Waad arkaysay waddanadii Carabeed oo barafka ku habsaday, innagana saasay abaartaasi joogtada noqonaysaa. Ma is leedahay dadku talo fikir bay ka qaadan doonaan oo waa waktigan loo baahan yahay iminka in la kobciyo beeraha si uu u yimaado xoole? Way sii dhamaanayaan, way sii dhamaanayaan. Iyaga reer miyiga laftooda waxay noqdeen dad maaragtay xoolo wata oo dee ku daba rafaaday naf nool, iyagiina ay mar tuldahooda meel la dhigo. Marka ma is leedahay waktigan waxa la gaadhay, hadday tahay qorshe dowladeed iyo ku shicibba, waktigii ay dadku ka feker lahayn inay wax soo saar dhulka ku yeeshaan ay ka soo sameeyaan si looga soo kabto howlahaas?
Wallahi waa adag tahay, way adag tahay, waayo dowladdii aan fahmin laftigeeda, dowladdii aan fahmin, shicibkuna may fahmin, masaakiintana waxba looma sheegin. Imika wanka laga soo qaado ama laxda laga soo qaado miyi halkastay ku tahay waad arkay quruxda iyo sharafta leedahay.
Waan
Waa in xoolaha lana siiyaa. Dadka muwaadinimaduna qofka bini aadamka inaga danbay noo tahay. Ma filayo in imaka dee dhibaato weyna taabatay, laakiin waxaa loo baahan yahay action, action baa loo baahan yahay, waayo waxaan
Qorshe lagaga soo kabto loo yimaado.
Iminka roobka baa daaya, in ciidamadoo kale la dardargeliyo, in ciidamadoo kale ay wax ka qabtaan deegaanka, meelaha daadadku gooyeen, meelaha haddii rabbi xumaayo doogo baan. Horta dhibaatada keliya maanta in haysta waxa weeye siir ma haysano, doog siiri ma jiro. Ilaahay markii uu dhulkan abuuray dooggii inoo keenay ayuunbaa joogay. Ma cid baa inta miyuu baxday doog ku daadisay?
May.
Ma waxaa dhici kara, ma waxaa dhici kara maa.
Kiina waa nabad guur.
Kiina cagti baa qaaday, baabuurtii baa qaaday, waxaa qaaday daadkii. Xaguu doog ka imanaya?
Meel.
Imanka bal haddii 900 oo booyadood lagu shubo miyi, ma soo baxaya doog.
Dee si
Laba midhoo teelteelaa soo baxaya, labadii midna markiiba xoolihii ayaa ku dhegaya.
ku
Marka ku dhegaana doog dambe soo baxaya ma jiro. Horta reer Somaliland niyada ha geliyaan inaan doog dambe uga soo baxayn. Seerayaasha in doog lagu daadiyo, balanka in doog lagu daadiyo waa muhiim. In meelaha dadkan beeraleyda ahee Wajaalo oo kale, Uubaalo oo kale, Xaabaalo oo kale, ayagana in doog la siiyaa waa muhiim Iyo dhulalka kale oo dhan.
Iyo dhulkan bananka ah.
Markaasaa dadka ka soo kaman karaa. Waar mama hayse, maxay leeftaa wiili, siidhba ma yaallo.
Markaynu ku noqono laba xalan jecel inaan ku noqdo. Mid waa taa seedka oo seedskii waxa weeye xataa waxaad moodaa seedskii dabiiciga ahaa ee asliga ahaa ee originaalka ahaa in lasii kala dilaalay, oo xataa seedka maanta adduunyadu ay isticmaalaysa uu yahay mid faalsa faalsa ah, oo taa lafteedu dadka maanta sarac originaal haysta inay ka faa'iidaystaan, oo hadday xabxab tahay iyo hadday saytuun tahay iyo hadday iniyaha iyo waxa la qubayo laftooda ay tahay inay muhiim tahay intay qallajiyaan, inkastoo khibradaadii ay ahayd dib loo beero seedkii originalka adduunka oo kusii dabargo'aya.
Waa.
In caqabadaha kale ee aan odhan karo dowladda lafteeda way hortaallaa, maadaama aad tidhi waa muhiim. Dadkii waxa weeye dadkii deegaankii mid waliba wuxuu leeyahay dhulkii anigaa leh. Okay, aad lehid 1000 sannadood haddaad deganeed, maxaad kusoo korsay? Adiga awowgaa toona dhulkii wax kusoo kordhin. Maxaa kolkaa xale lagaga gudbaya markuu qof waliba yidhaha deegaankan anaa leh, kana yidhaha anigaa leh? Maxaad is leedahay dadku goormay fahmayaan dadku?
Waxaa laga gudaya ama wax ka beera ma iskaga tag. Ma meeshii dee guri ka dhisanaya xaafadee dee guriga waan garanayna, laakiin inta meel weyn layska hoto ama waa isagaa la maalgelinaya, isagaa siid la siinaya, la odhanaya beer. Hadduu beer waayo dadka kale la siinaya. Ha, waa intaa la sameeya.
Runtii caqabadaha ugu waaweyn Jira waxa
Waa taa intaa la sameeya. Laakiin bal horta intaanu taa gaadhin, meelo badan yaala seeraha bankan qolcada yaale ummaddaa la soo maha.
Ummadda.
Maanta waa ku baxsanay bankan in la xidho oo maanta dadka loo sheego. Maanta dadku way taal daran yihiin, la ogeysiiyo, maanta way garanayaan, oo inta loo xidho intaan roobka diin siir loogu daadiyo balanka oo dhan, beerahoo dhan. Maaha inaynu abaarta dabagalno. Markay abaartu timaado ayaynu kolba dhinac u yaacnaa. Caqligeenu inuu shaqeeyo qurux badan. Ka hortag bay leedahay abaartu, ka dabatag ma leh.
Waa
Ka hortag bay leedahay in laga sii gaashaanto. Waxaan garanayaa shalay toole galbe bari in waqooyi waa tii xoolihii ku laadeen. Ma today waa tan xoolihii maantana ay baaba'een. Maxaa u dhexeeyey shalay? 6 bilood baa u dhexeeyey. Roobka halkan ka soo daayay Maanta Somaliland roob ku daay, roob aad u badan bu Aad iyo aad u badan bu anu beertaan joogay, maalin waaxida lagama qaadin.
Aad aad. Maalin walba dooxa
Maalin walba wuu soo rogmay, 55 goor buu soo rogmaday. Biyo xaggee tegey?
Dooxa ku taalo.
Suudaan bay waraabin lahaayeen, xaggee tegey biyo? Xaggee tegey?
Baddaasay ku dhaceen.
Baddaasay ku dhaceen. Dee boqolaal doox baa soo maraa. Marka wasaaraddii beeruhu meel kale seexatay oo iyadoo loo diray tan deegaankaaba shaqeeyo oo wax badan ayaguna qabtay, laakiin anigu tan beeraha ma garanayo meel ay jirto, laakiin wasaaradda deegaanku runtii wax badan bay qabtay.
Sidiisoo qabso wasaaradda beeruhu
Maan arag, maan arag. Anu meelo badan baa Anigu meelo badan oo shirar iskugu nimado maba ogaba, waxba kama oga.
beeraleyda wax ku tarta.
Wasaaradda beeruhu ma jirto, anigu taas aaminsanay. Ha, maxaa la barwaaqo dad badan isku tago 200 oo qofa lacaawiya bay lahaayeen, ceelashii baa ka dumay, umay tegin. Waa Mansuur baan iskugu nimi, laakiin wasaaradda deegaanku way dadaashay aad iyo aad.
Hay-ado fara badan oo waxay jira yidhahda waxbaanu caawinaya qudhooda dee amba dadka ha dardar geliyaan amba waxbaanu ka caawinaya yidhahdaan. Ma jiraan hay-ado qaabilsan sida dadkan lagu celinayo muxuu ahaa inay beero dhaqato noqdaan?
Wallahi waan ma badna, ma badna, laakiin waan arkay. Dadka horta waxay u baahan yihiin dadka waxay u baahan yihiin Wixii lagu caawiyey way baaba'ayaan.
Wax qabtaa amba ceelal ha noqoto. Amba cagaf cagfiya loo isticmaalo loo geliya ha noqoto. Ma jiraan hay-ado wax caawiyaa sideedaba?
Way jiraan, way jiraan, Laakiin wixii lagu caawiyey dad badan baa baabiyey, waayo wixii baa aqoon ma leh. Imika dadka o dhan marka ku tufaax baan halkan ka beeray, way la yaabaan. Doog baan halkan, doogga inta halkan ku beeran xaggaa kale oo raraa. Geedkan imikaynu hoos joogno beritan isla rar oo gee hawd waynu rar karnaa.
waa la qaadan karaya.
Wax kasta, geed kasta waa la samayn karaa. Marka dadku waxay u baahan yihiin aqoon, dadku waxay u baahan yihiin magaalo kasta, dowladda waxaan kula talinaya magaalo kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta dad beeraha yaqaana in loo geeyo. Marka tuulada Wajaale dad beeraha yaqaana berman ka noqdaan ee dadka beerihii wax tusaan, wixii way isku imanayaan. Laakiin meel aan macallin joogin waxba kama soo baxaan.
Kama soo baxayaan.
Dadka reemiyigiina gaadhiyaalka ka baxay ee Awaare tagee biyihiisa loo yimaadeen, hadda Awaare biyo ka yimaadeen lama joojin.
Halkaas soo maray. Waxaan doonayaa barnaamij aada u qiimo badan oo faa'iido badan leh ayaad ku guda jirtay oo ah sidaad samayn lahayd. Waxaa kaloo doonaya geedkan garawaaga magaalada qabsaday, bal hadda adigu qaabka dula jihaaday iyo sidaad halkaad ka aragtay iyo dadku ka arki waayeen, taa lafteeda inaad bulshada.
Wallaahi anigu geedka waan jecelahay geedkan.
Haye.
Waa kuwa kaa magaa ku yaalla dee.
Haye.
Meel kasta uu ku yaallaa.
Haye, waa kuwan dadka ka qabanaya.
Waan jecelahay anigu, waan jecelahay.
Haye.
Ma filayo imaka halkan imise geed ba ku yaalla? Waxaa ku yaalla, waxaa dhirta taala waxa weeyaan 7500 Oo geed kuwa ku yaalla iyo kuwa kale waa 7500.
Oo geed.
Geed dhintay ma jiro.
Kuwana biyuhu ka qaadanaya.
Waxba kama jiraan.
Ya.
Xaggee yaa keenay?
Biyuhu ka qaadanaya.
Waxba kama jiraan. Wuxuu dheeriye wuu isagaa isnooleeya. Waa xitaa camuudda wuu fiican yahay. Camuudda halku ka baxo camuuddiisa wuu fiican yahay.
Wax xadima uma hayo.
Ma anu ma hayo.
Khibradaadii garawaagu Uma samaynayo.
Waxaan anigu aaminsanahay ma jiro. Waa laga faa'iidaysan karaa, loox baa laga sameeyaa, guryaha lagu dhistaa, suuliyadaa lagu xidhaa. Si fiican haddii loo qoro geed ka qurux badan ma jiro. Damal buu noqdaa. Damal haddaad maqasho waa isaga. Damal haddaad maqasho nooca doontaad tallaabinaysaa, nooca doontaad marmaraysaa, soo ma garan? Asaga laftiisa waxaan marka doonay inaan ka faa'iideyno oon dhuxul ka sameeyo. Waanan tijaabiyey, waanan ka sameeyey. Dee dhuxusha dadkaa ka oranaya way qiiq badan tahay, maaha dhuxusha dadka yaqaaneen tii qoriga lagu gubaya maaha, waa caleentiisa, caleentiisa.
Caleenta.
Caleentiisa.
Caleenta kolkaa miyay dhuxul noqon
Caleenta way noqon kartaa, caleenta yar.
Miiska u yeelanaysa.
Way yeelanaysaa, aad aad way yeelanaysaa.
Waa tijaabisay?
Waa tijaabinay, dooggaan ka tijaabiyey, doogga.
Ma doog baad
Doog baan ka jabiyey, doog baan dhuxul ka sameeyey. Waa best, waxa ugu fiican. Waxa ugu fiican haddii
Maxaad kolkaa raacaysa? Ilaa doogii waad ogtoo waa daqiiqad buu ku baaba'aya, maxaa?
Waa mashiina lagu samaynaya.
Mashiino, ha.
Marka waa la gubayaa, nooc kale loo shidaya.
Qaab kale loo sameynaya.
Runtii. Laakiin waa wax ugu fiican, waa cudur aan lahayn, aad fiican.
Waan gartay. In wixii dad kolkaa u baahda inay amba geeda iibsadaan amba mashaariic kale loo sameeyo amba dee designo loo sameeyo, landscape Dadkaasi ma idin yimaadaan oo ma idinla soo xidhiidhaan, mise weli dadku idimay baran oo aad laydima baran, xagga dowladunbaa ku xidhiidhsantihiin?
Haa, waanu sameynaa. May. May walaa, dadkuna noo yimaadaan. Dadku waa aad bay jecel horta, dadku waa dad fiican, laakiin aqoon ba meesha jirino. Waan raacaa, waan la hagaajinaa. Dadku aad bay dhirta jecel yihiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Geedahan inkastoon filaya inaana wax kala aanay kala dhaca aanay lahayn oo wax kala dhaca aanay lahayn, iskuna dhex jiraan geedihii cuntada ahaa amba dee khudaarta ahaa iyo kuwii ubaxa ahaa. Ba hadda walada geedkan kaa dambeeya oon anigu wax kale u haystay.
Muus baa la moodaa.
Muus baa la moodaa.
Muus baa la moodaa, laakiin waa daqiiq baa laga sameeyaa. Halka hoose bari buu ku yeeshaa. Wuu sidii baradhadii oo kale. Deeto taasaa la soo saarayaa, waa la jarjarayaa, cadceeddaa loo dhigayaa.
Goorna mashiinkaa la geenaya, daqiiq buu noqdaa.
Daqiiq buu noqonaya. Waa raashinkaagii oo
Waa raashinka wey, geed fiican, waa geed fiican, muus maaha aad imanka kaasoo kale halka ku yaalo oo kale lama qaadi karo, wiish baa lagu qaadaa. Markuu goorna weynaado wiish baa lagu qaadaa, waayo Baridii baa ilaa halkaa tegeysa.
Barida weynaanaysa.
Sida basashii oo kale.
Sax, iyo weynaanaysa.
Marka cadceedda waa la jarjaraya, cadceedda loo dhigayaa, goorna mashiinkaa la gelinaya.
Marka ninka bahasha aad samaysa dee dhow Goynaya.
Allah, waa qaali. Waa qaali. Marka imika Etoobiya oo kale laga keenaa, markuu Itoobiyaanku soo baxo sanadka soo godo, waddanka wuu wada waalay.
Waa sidaad ii sheegtay adigu tiri waa wadi geedkan.
Aad wadi way jecel yihiin.
Sida wadida. Heer sare. Kolley waxaan filayaa in loo baahan yahay imika waqtigii la gaadhay mala aynu beerta lafteeda la gelalafi lahaa ee la eegi lahaa bal geedaha iyo floweradan iyo noocyadan faraha badan ee aad u quruxda badan. Waxaan umalaya beri dhow dee inaad imika markay waxaan ka bateen reer Somaliland waa inaad ka iibisa codka shimbiraha laftiisa. Shimbirihi way sii nabaad guureen, way madheen. Waxaan maqlayaa shimbirahan carruurahay carruurnimadayda maqli jiray codkooda ayaad qaar aad runtii aan maqlayaa iminka. Marka waxaan u malaynaya beri dhow inaad odhan doonto iska daaya geedaha, codka shimbiraha yaabaan idinka iibinaya, sababtoo dee laba shimbirood meelay joogaanba ma jirto.
Waa run.
Gurigayga ayaan waxaan sameeyey, waxaan u daadiyey raashin, waxbaan qubay, shimbiraa jooga. Waaba shimbiro aan ugaba baranba wax ariye mooyaane.
Way ku imanayaan.
Yaa wax ariye mooyaane.
Way ku imanayaan.
Ha, wax siiya way ku imanayaan, halkoodaasay iskaga hoyanayaan, halkoodaasay dee dabiicaday soo raacayaan shimbiraha laftooda oo runtii lagu raaxaysanaya. Maxaa dadka kula dardaarmi lahayd eed odhan lahayd ee aad dadkeena fahansiin lahayd meelay joogaanba, maadaama xoole aanay jirin, sida ay maanta xoolaha uga faa'iidaysan lahaayeen? Maxaad se uga digi lahayd?
Waxaan odhan lahaa, haddaynu doonayno inaynu noolaano, waa dawlad iyo shicib iyo dadba, haddii aanu doono cidhibin in naga hadho, aynu taranno oo dad jira aynu noqono. Maaha aqoonsi sheekadu, aqoonsi dad jira ku noqon mayno, waa loo baahan yahay, laakiin dee salaadba salaad bay ka horeysaa. Marka haddaynu doonayno inaynu noolaano oo dad jira aynu noqono, inaynu reemiyigaa baaba'aya ee balanbalay ee dhibaatada ku dhacday ee hooyadii 100-ka ariya haystay saddexda neef u soo hadheen, labadii carruurna mid oon ka dilay, inaynu isgarab taagno, inaynu qabanno sidii wax ugu bixi lahaayeen, in innaga waxna tarayaan berri magaaladay soo wada gelayaan. Reer miyigaas magaalada soo galay, xoolana la waayey, waa intii ugu dambeysay reer Somaliland waa baaba'aysa. Intaa aynu garab istaagno, intaan roobku diinanano, haddii rabbi xugmaayo u shaqayno, oynu ciidankan tuban ee faraha badan leh xerooyinka iska jooga aynu uga faa'iideyno, oy meeshii qodantay ay joojiyaan biyaha, siidhkii ku beeraan. Taasaan odhan lahaa dawladduna ay tallaabo cad ka qaado in la qoro dad magaranaysaay waxaan wax beeri karaa. Saasaan kula dardaarmaya.
Waxaa jiro oo kale dee arday fara badan oo intaasoo arday amba jaamacadaha ka soo baxaan amba sekondariyaha ka soo baxaan, iyaga u dhowdu ah quwad lagu faano oo wax qaban karta, oo haddii ay helaan qorshe hagaagsan oo loo jiheeyo iyo qaab wanaagsan, sidii bacad celintii oo kale, iyaga laftooda ka qayb qaadan karaa sidii dadkan loo caawin lahaa reer guuraaga ah. Ee calala goorta la gaaro waxaa la gaari doonaa sida qorshayaashiis haddii loo sameeyo inay reer guuraagi noqdaan reer guuraa dee beerta maxaa xoolihiina dhaqda, beertiina leh. Taasna waxaan filaya waxay ku suurtagelaysaa uun dee iskaashi. Tujaar baa waddanka joogta, dadkiina waa adiga arko, nin waliba daar buu dhistay, geed buu wax u jeeda ma jiraan. Iyaga laftooda maxaad kula talin lahayd siday kaalin uga qaataan?
Wallahi inay Dowladdana ay gacan qabta raacaan oo ay taageeraan. Dowladdu waxay kolley balaan dhigto dadkan tijaartiina. Neefka madow baynu ku noolnahay. Neefka madow hadduu neefka madow dhammaadana ma joogina halkan, waayo dad beera samaysta ma nihin. Meelu dad beera leenahay, dad kalluun soo saarta ma nihin. Kalluunka baddeena ku jira Norway waxaa ku jira 50,000 oo nooc, baddeena waxaa ku jira 5 milyan oo nooc. Norwayna waa Yurub, adduunka waa meelaha ugu badane.
Dhulka u haysataa kalluunka iyo
Bal marka kalluunka inoo dameeyey, reer miyigan baaba'aya, dowladdu maanta maxaa doorashadeena dib riday? Waa abaar.
Abaarta dib.
Haddaba sidaa doorashadeena dibka ugu riday ayaynu inaguna dib ugu dhacayna. Marka dowladdu inay iyo shicibku iyo tijaartu intay isku tagaan inay dadkan baaba'ay aynu wax u qabanno, waddanka siid laga beero, siid dooga dooga.
Okay Baashow, intaas oo durdur oo doox ayaa region walba mara, region walba oo dalkeena ah. Magaalada waad arkaysaa min Hargeysa ilaa Berbera inta dooxi marta, Daad Madheer inta dooxi marta, Nugaal iyo dooxooyinkii muxuaha ku yaalay Ilama iyo Sanaag iyo meel walba, sideebay sida ugu fududa dadkaasi biyaha uga faa'iidaysan karaan? Yay ka heli karaan iyaga laftoodu caawimo hadday ku fakeraanba beeral inay noqdaan? Bal ciddii iska berbertaag lahayd saas oo dhan yay noqon karaan?
Wallaahi
Imaka ilaa cagafcagafyay u baahan yihin dooxii markaa kusanaysa waa in dhulkii la seeso. Dadkiina waa dad dan yara ya.
Anigu halkan baan ka tegey, Badar Wanaag baan tegey 1972. Adeerkay waxaa wasiirka biyaha dowladdii Siyaad Barre, maareeyaha biyuha, sorry, raalliga hada, maareeyaha biyuha Cali Talyaani baa loodhan jiray. Waa caan, meel aanu riig ka qodan ma jiro. Waraaqihiisii wixii soo qoday meeshii riiga gahayd. Waxaan tegey Badar Wanaag. Badar Wanaag riig baa ka qodan 24 hours aan non stop. Oday 110 sano jiraan weydiiye oo ku yidhi, "Bal ka waran, weligii tamaandho lagama beerin?" Buu xaggee maba yaqaanaanba, xoolunba ka cabaya.
Tamaandho lagama Maba yaqaanin dadka inay
Waxaa kaloo sawiradoodii hayaan arkay agta riigga, riig kalena wuu xidhan yahay. Dooxii baan tegey, dooxa doofaarka inta saa u qado biyaa ka cabaya. Waa goorma? Waa bil ka hor.
Yani biyuhu intaasay u jiraan oo Laga faa'iidaysanay.
Maan fahmin. Ha, bil ka hor, bil ka hor waxaan ku yidhi reer miyigii, "Bal ka warrama." Waxay markan ceelkan wuu biyo qalaaliye, laakiin kamaan ku cabnaa. Meelo badanoo waxaa lay sheegay hawdkana oo wada caynkaas ah riigag baa ku yaalla. Haddii riigagga xitaa laysku daro, waxay noqon lahayn webi.
Webi bay noqon lahayd.
Haddii riigagga dadka inta loo tago la wacyigeliyo, beeraha way iska bannaan yihin, maaha beero, waa meelo iska bannaan la yidhaha intaa communityga saa wax u beera, waxbay soo saari lahayn. Laakiin dadka horta wax u sheegay, dadkii waxba looma sheegin.
Looma sheegin.
Dadkii lama wacyigelin, dadkii aqoon ma laha, aqoon ma laha. Doogga gurigaaga ka baxay kala googooyo farabadi garan maayo.
Ma ku suurto gashay adiga inay kolkaa aad wax ka bedesho dadka ma kaa qaateen? Dadkii mushkiladda cid walba hortaagan waxa weeye, qof walba wuxuu leeyahay aniga halkan leh, reerkayagaa leh, adhigayagaa daaqi jiray. Ma kuu suurto gashay adigu inaad wax ka bedesho kolkaad wax ka qabato?
Wallaahi way noo suurto gashay, laakiin dadku waxa weeya markaanay dowladdu kula socon, dowladdu markaanay kula socon Kaama waabanaya.
Kaama waabanaya.
Qof mashruuc soo qaatay ku moodayaan. De waaba ku meesha waaba laga qaxay, Bedelwanaagkan tegeyba waa laga qaxay, gebigeedi waa laga tego, xoolo ma joogaan, biyihina saasoo durduraya. Marka moralka iga dhintay, aad buu moralka iga dhintay. Halkaa iyo meel lamidaba. Dream my dream, riyadayda ahayd in waxaan aan isku keeno aan beerno ayaa ahayd.
Waxaan filayaa kolley barnaamijka intiisa kale waxaynu doonaa bal dadku inay bartaan geedahan iyo noocyadiisa iyo magacyadooda iyo geedahan xaggay ka kala yimaadeen iyo originaalkooda iyo bal waxaan taa u dhaafaynaa qaybta inta hadhay in muxuu ahaa kamaradda iyo beerta oo aynu gudagallo. Balse kolley dhinacayga iyo Saab TV ba aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, weliba barnaamijkii Baaqa Bulshada iyo anigu ay ahayd yani wixii aan adduunka ugu jeclaa beer inaan maaragtay barnaamijkii horreeyey aan ku qabto. Maxaad ku odhan lahayd? Yaad doonaysa inaad halkan ka tahnayso ama ka bogaarso ama ka salaanto? Kolleyba annaga iyo telefisyoonka waanu ku tahriidaynaynaa oo soo diraynaa.
Kolley horta Waxaan u tahanideynayaa Saab TV.
Hay, mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu tahanideynayaa, tahaniyad fiican u dirayaa. Waxaan leeyahay noolaada jira, kuwa wax soo saarka iyo had iyo goor waxqabadka ka sheekeeya noqda. Waayo waxaan arkayaa TV-gan isku tegey, haddii Rabbi xugmaayo dadka iskugu yimid baan garanaya, waa dad aad u qiimo badan. Qoladan TV-gu, TV-yadu mid halkaa yimid ma jiro. Mid halkaa yimid allayle inaan ka socda Star Somali TV ayaa halkaa noogu yimid. Dadku waa iska wada baahan yihiinoo programkooda iska wada fara badan, laakiin waxyaalo qofku uu ku noqdo hero, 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 waxaan waa wax hero lagu noqonaya, muwaadin qofku ku noqdaa qurux badan. Marka meelaha ummaddu ka faa'iideyso inaynu haddii Rabbi xugmaayo ka shaqaystaan baan idinkula dardaarmayaa.
Insha Allah.
Dadka TV-ga sameeyena aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa first time qolo TV ka socota oo fadhiista dhirtan oo dhirtan i weydiiya ee ugu horreysay waxa weeyaan Saab TV.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaanba daawadayaasha iga daawanaya wadanada caalamka meel walba. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa farsamo yaqaankayaga guud ahaanba, mukhrijka iyo kamarada iyo dadka soo wada habeeyey. Waa anigoo Amran Maxamed Axmed oo halkan idinka had iyo jeer idinka wadi doona barnaamijka Baaqa Bulshada. Aa ka baran doonta waxyaabo badan dalka iyo dibaddaba. Aad iyo aad baan intaynu kulanti dambe ku kulmi doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.